Hadda ilmaha wata gadaashiisa waxa maraya waa taangi. Jamaahiirtii oo dhig la qabta aan lahayna hubkii ugu casrisanaa ayay maanta bulshada u soo bandhigeen. Gumacaasi saddex qayb buu ka kooban yahay. Qaybta koobaad adoo idin soo dhaweynayaa, saddexdii qaybood qaybta ugu horeysa go'aysa fiiriday, way go'day. Markay go'do taangigay ku dhacaysaa, way duleelinaysaa taangiga. Qaybtan labaad ee haddaba buuran soo arki maysid, ayaduna gaarigay ku dhex qarxay. Hadda waa kana wuu galay, soo arki maysid, gaarigu saas u galay. Markuu galo qaybta labaad fiiriya, gaariga ku dhex qarxay. Marka waa hubkii ugu casrisanaa ee ebed soo gala gacanta Xamaas. Maraykankii baa yaaban in hubkan lasoo bandhigo. Maxay sababtay mataqaanaa? In shacabka Yahuudda Gaza barigeeda intay ka soo baxeen baa waxay soo aadeen galbeedka, ayagoo markaasi ka cabsi qaba in madaafiicda aad aragteen lagu duqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida ah ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabna in rabbigeen uu dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Sida caadada inoo ahaydba walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigtana muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, ha la garamarin inaan like noo saarto, muuqaalkana noo sheer gareyso, si markaa uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed oo markaasi ducada nagula garab istaago walaaladeen reer Falastiin ee kitaabka Qur'aanka ee munasalka iyo diinta Ilaahay aan ku walaalownay biidn illahi alkariim. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaanba, maanta wixii dhacay bini aadinimo xumida intaa la eg markii horeba Yuhuud waa lagu yaqaanay. Runtii maanta waxa dhacay wax sahlan ma aanay ahayn. Cisbitaalkii Shifa oo aad wada ogeydeen in hadda ka hor inta mar soo galeen tuneelo beena oo aan jirin iyo dokumentaariyo been oo aan jirin iyo sawirro been oo aan jirin iyo maxay ahayto dhagarta gaalada waa iska taqaanaane intay la eg tahay ayay maantana dib u soo galeen. Isla markaasina wixii markaas yaallay oo qalab ahaana waxay qaadan karaanna ay qaateen, wixii kalena meesha ay ku halaageen. Shacabkii meesha deganaana runtii ay meesha uga barakaceen. Waa wax aada looga xumaado xaqiiqatan, laakiin waa xanuunka ayaga gaaray oo gudaha ka haysto baa waxa ay kula duldhacayaan ummaddii kale ee masaakiinta ahayd. Jamaahiirtii laftirkoodu waa ay soo hadleen, muuqaalkooda ayaan rabaa inaan idinku duwo. Laakiin maanta waxa dhacay wax macnaha qof bani aadan ah runtii uu indhaha intuu saara ka qaadi karo xaqiiqatan ma aanu ahayn. Cisbitaalkii aad ogeydeen ee cisbitaalka Shifa wuxuu noqday xarun military, xarun military ayuu isku bedelay. Ilaahay baana ummadda subxaanahu wa tacaala ee u maqan.
تمكن مجاهدون في عمليتين منفصلتين قبل 3 أيام من الإجهاز على ما لا يقل عن 9 جنود صهاينة خارج آلياتهم.
Waxa uu leeyahay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay 9 askarina waan ka dilnay oo ka madax bannaan qalabkii aan ka qabanay iyo weliba taangiyadii aan ka gubnay. Marka laga reebo, celcelis ahaan 9 askari ayaan ka dilnay oo midadkooda ayay jiiteen ayuu taagan yahay. Haddaba duqaynta iyo dhibaatada ay macnaha jamaahiirtu u geysteen Yahuudda, isla markaasina dhaawaca adag ay soo gaarsiiyeen, sida haddeertaan Abu Cabdi uu sheegayana uu yidhi 9 askari baan ka dilnay, qalabna waan ka furanay, qaarna waan ka gubnay, taangiyana sidoo kale uu leeyahay, ayaa waxa ay sababtay in maanta duqayntu dib ay u soo laabato, waayo xanuun baa gaaray. Shalay waa ogeydeen ciidamo cusub baa soo galay, ciidamadii cusub ee Jenin soo galayna way ku jabeen ayagana. Saas daraaddeed, maadaama ay jireen saraakiil hor leh oo tababar heer caalami ah qaba oo jamaahiirta ka tirsan oo weli aan dagaalka soo gelin, ayaa waxaa leeyahay hadda waxa ay soo bandhigeen hubkan casriga ah. Hubkan runtii waxaa la leeyahay waxa uu khalkhal geliyey oo aad iyo aad waxaan la filanayn ayuu ku noqday Yahuudda, waayo ma aanay filanayn hubka noocan oo kale ah. Ilan gantaallo iyo tuneelal wax laga soo dhex tuuro unbaa la isku ogaaye, hub noocaas loo rakibayo oo gantaal sidaas oo kale ah bay jamaahiirtu haystaan oo gacantooda soo galay oo laidinku soo tuuraya ma aanay aaminsanin. Markiiba warbaahintoodu way isla dhex qaadeen, hubkii baa lasoo bandhigay. Waxaa leeyahay hubkani waa hub aan inaba caadi ahayn. Inta waa iska taqaanaa dee gaale iyo cabsideeda iyo anfiriirkeeda waa taqaanaane. Magacyada ku qoran hubkan iyo waa la qarinayaa oo ayagaa qarinayo, laakiin si guud marka loo eego hubkan waa hub si aada wax u gumaado. Soo arki maysid, waa idinkugu soo celinaa, sug. Hubkan waa hub si aada wax u gumaado. Hadda saasuu u rikiban yahay, waa idinka arkayo. Cadduu kacaya marka, waa kaas kacay. Marka Way la yaabeen, waxay leeyihiin xaaladdan xaalad aan wax ka qaban karno xaqiiqatan ma aha. Duqayntu marka haba kale xoog badnaato oo macnaha waxa waaye dee dowlad dhan oo guurayso oo Maraykan gadaal ka riixayo iyo reer galbeed fara badan oo hub iyo saanadahoodu dhammaystiran yihiin, waa taqaanaan inta dhul oo ay jeexi karaan iyo inta sakadood oo ay jiri karaan. Laakiin marnaba maskaxda qofka bani aadamka ah ee yahuudiga ama gaalka kale ee reer galbeedka ah marnaba kuma aanay soo dhicin in jamaahiirtu dhibaatooyinka intaa la eg ay u geysan karta Yahuudda. Marnaba lama aaminsanin taa. Marka maxay sababtay oo ay kaliftay in Maraykankii iyo reer galbeedkii markii hore Yahuuddan gadaal ka riixaya dhammaantood ay yidhaahdaan, maxay hayto, arrintan hala dejiyo, arrintan wadahadal ha lagu dhameeyo, maxaabiistii hala kala bedesho, arrintan arrin sii socon karta ma aha, waa arrin laga yaabaa hadhow inay dhibaatooyin kale keento, isla markaasina dagaalkani uu noqdo mid aanba laga luga baxsan karin. Qaylada maxaa keenay? Waxaana la arkay, waa la yaabay. Ilaahay nasrigiisa ayay wax walbaba ku ahaadeen. Haddaba xaaladdu markay halkaa maraysa oo hubkan la soo bandhigay oo la yidhi waa idinku soo maqannahay, ilaa iyagu waxooda ma qarinayaane, oo yidhahdeen waa idinku soo maqannahay, shacabkii Yahuudda oo dhankaa iyo Qudusta beri jiray waxay sameeyeen sidii Falastiiniyiintu u soo qaxeen oo dhankan galbeedka ugu soo barakaceen bay ayagiina intay calamadoodii iyo wixii dad oo ka maqnaay oo maxaabiisaanta looga haysay sawiradoodii inta soo qaateen bay xaggan u soo qaxeen.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa insha Allah. Shahaadadeedana waa tana, waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay ka faa'iideyso, madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo muxuu ahaaye oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Falastiiniyiintiina ayaan dhaweeto waa adinka arkaya dhankii markay duqeyntu zaa'id noqotay bay shacab badan oo Falastiiniyiin ah xagga koonfurta intay ka soo qaxeen bay xaggan galbeedka ah soo aadeen. Isla iyagiiba haddana sidii sameynaya markay arkeen madaafiicdaas. Marka shacabkan waxay wada wataan, sidaa arkaysaan, calamaantii Yahuudda ayay wataan. Sidoo kale waxay wataan sawirada dadkii maxaabiis ahaanta jamaahiirta gacanta ugu jiray. Marka waxa ay ka cabsi qabaan marka ayagoo dhibaatooyinkan aad aragteen ku jira oo dee qof ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo ilmihiisii ay ka maqan yihiin, waa dareemi kartaa, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, xanuunka uu dareemi karayo waa dareemi karnaa. Ayagoo dhibaatadaa marka ku jira oo noocaa u dhibaateysan oo ehelkoodii ka maqan yihiin ayaa haddana lasoo bandhigay, soo maaha, hubkii ay jamaahiirtu soo bandhigeen. Dhulkii baa la wareegay. Marka waxay leeyihiin annagaa baytaanadan haysatay, mid kale ayaan loogu darin. Markaasay dhanka galbeed u soo barakaceen intay xaggii bariga ka soo guureen. Dhibaatadu marka dhan walbaba nooca ayay uga jirtaa. Hala kala xoog badnaado, hala kala itaal badnaado, madaafiicdu ha kala qaalisanaadaan, gumaadkoodu saameyn ha kala yeesho, laakiin waxaad ogaataan jamaahiirtu laftirkoodu ma fadhiyaan, gacmahoodu ma laabna. Hala kala itaal roonaado, maxay ahayto, waa dowlad dhan oo dowladu ay gadaal ka riixayaan oo macaawinaad siinayaan oo hubab siinayaan oo saanadahay u baahdaan ay siinayaan, iyo dee shacab dagaalamayo inaysan isku awood ahayn waa la dareemi karayaa. Hubkooda iyo kala iyo gumaadku ha kala darnaado oo sakadaha hubku uu jarayo ha kala weynaadaane, waxaad ogaataan jamaahiirta laftirkoodu jug culus inay u geysteen Yahuudda 7dii bishii Oktoobar. Sidii loo galayna qaar ka mid ah weli ay macnaha jamaahiirtu gudaha ugu sii jiraan oo halkaa ay duqeyntu oga socoto, walow hadeertaan la joojiyey muuqaaladii duqeymaha ahaa ee magaalada Tel Aviv laga soo duubi jiray. Hadda waa la mamnuucay oo saxaafadii gudaha Yuhuudda dhexdeeda ahayd oo soo bandhigaysay waa ay joojiyeen. Wax lasoo turtuurayo uno in sawirra banaanka laga soo qabto maahane, macnaha madaafiicdii gudaha ku dhaceysay, dadkii kala cararayey, rafaadkii iyo oohintii, wixii geedaha hoosteeda galayay, wixii oo dhan waa la joojiyey. Taa marka waxaa caddeen u ah Nimankan Yuhuudda in xanuun aad u daran runtii uu hayo. Kuwan jamaahiirtuna tabartooda ha iska yaraato, laakiin waxa waaye waxa ay gaarsiinayaan wax sahlan ma aha. Waa rag isku kalsoon, Rabbigood kaashanaya, aaminsan ducooyinka dadka muslimiinta ah ee walaaladood inay la jirto. Qofkaasina waa qof kalsooni qabo. Qofka hadduu mar kalsooni qabana, insha Allahu tacaala ma jabo. Hadda waxaad arkaysaan dadkan idiin muuqdo oo dhan, macnaha waxa waaye waa shacabkii soo barakacay oo hadda waddadan waxa la yidhahda waddada Salaaxudiin way soo qaxeen dadkan. Hadda waxay u socdaan ayagana galbeedka Gaza ayay u soo socdaan, oo dhankan ayaa xoogaha xaaladeedu ay yar degan tahay. Dadku xaggan ay marka u soo barakacayaan. Waxaad moodaaba marka dagaalku in hadda uu bilow yahay oo la isku soo qalab qaatayba, maadaama jamaahiirtii ayaguna ay soo bandhigeen gantaaladii ugu cuslaa ee u dambeeyey ee gacantooda soo gala oo ay doonayaan inay ku dagaal galaan. Dagaalkaa marka waxaad moodaa in uusan kow joogin, laakiin Rabbi baa waxaan u weydiinaynaa, isagaa awooddaa iska leh oo wax walbaaba agtiisa ay kun fa yakuun ka yihiine, Ilaahay subxaana wa tacaala in dagaalada iyo rafaadka iyo dhibaatada dadka muslimiinta ee masaakiinta lagu hayo Rabbi inuu ka qaboojiyo, Yahuuddana Ilaahay inuu jebiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa biidni Illahi alkariim. Gacanta sarena inuu dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee dhowr iyo 70-ka sannadood madaafiicda kala gooska aan lahayn lala dul taagan yahay in gacanta sare uu siiyo ayaan Rabbi u weydiinaynaa biidni Illahi alkariim. Idinkuna aamiin dhaha, walaaladeen qalbiga aan ugu duceyno, salaadaha aan ugu dhex duceyno, mar kasta oo Rabbigan aan gacanta u taagno ayagana ducadooda ayaan ilaabin oo aan ugu darno. Waad arkaysaan qoyska masaakiinta ee noocaa u rafaadsan waxa ay jecel yihiin sida adiga u nooshahay u qurux badan tahay inay ayagana u qurux badnaadaan oo u noolaadaan, laakiin Yahuud baa lagu salliday oo dhowr iyo 70 sannadood bilaa micno shacabka masaakiinta ah ku garaacayso oo ku laanayso. Ilaahay baan u weydiinaynaa in nasrigiisa uu usoo dedejiyo biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal, muuqaaladu aad bay isu soo tarayaan. Inta aan barnaamijyada kale dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.